Ilaalinta biyaha dhulka hoostiisa ah. Ardaya, kan waxaan uga hadlaynaa ilaalinta biyaha dhulka hoostiisa ah. Ardayu, isweydiiyey, biyaha dhulka hoostiisa ah maxaa ka mid ah? Sheeg laba xaba ka sheeg biyaha dhulka hoostiisa ah. Isku day adig. Biyaha dhulka ku hoos jira waa kuwo waaro, isla markaasna ah ilo biyeedyo la isku haleyn karo. Arday, waxaad ogaanaysaan in biyaha dhulka hoostiisa ku jira waa kuwo waaro oo joogo daa'im ah, isla markaasna ah ilo biyoodyo la isku haleyn karo. Waa ilo biyoodyo, waa biyo la isku haleyn karo iyaga. Biyaha dhulka ku hoos jira uma nugla diiqawga, diiqawga uma nugla iyaga. Biyaha hoos ku jira sida wasaqda iyo wixii lamid uma nugla. Biyaha dhulka ku hoos jira way ka madax bannaan yihiin noolayaasha cudurrada keena. Arday, waxaad ogaanaysaan in biyaha dhulka hoos ku jira sida ceelashii ay ka madax bannaan yihiin noolayaasha cudurrada keena. Biyaha dhulka ku hoos jira waxa ay u baahan yihiin daaweyn yar inta aan la isticmaalin. Keliya waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo daaweyn yar ama xoogaa yar la sifeeyo inta aan la isticmaalin ka hor. Biyaha dhulka ku hoos jira waa furaha dhulka roobku uu aadka ugu yar yahay. Dhulka uu roobku aadka ugu yar yahay waxaa fura u ah ama muhiim u ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Maadaama biyaha dhulka ku hoos jira ay kooban yihiin, waxaa muhiim ah inaan u isticmaalno si macquul ah. Ardayay, maadaama biyaha dhulka ku hoos jira ay yihiin biyo yar oo kooban, waa inaan si muhiim ah u isticmaalno biyahaas oo misane macquul ah, una ilaalino inta aan kari karno in aan ilaalino biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Meelaha biyuhu ku yar yihiin waxaa kordhaya ku tiirsanaanta biyaha dhulka ku hoos jira. Meelaha ama deegaanada ay biyuhu ku yar yihiin, arday, waxaa kordhaya mar waliba ku tiirsanaanta biyaha dhulka ku hoos jira, in lagu tiirsanaado dadka iyo xoolahaba inay ku tiirsan yihiin biyaha dhulka ku hoos jira sida ceelasha. Waxaa hoos u dhacaya heerka biyaha, taas oo ay sabab u tahay roobka oo yar isla markaana aanu joogto ahayn. Taasi waxaa hoos u dhigaya ama hoos u dhacod ku sameynaya heerka biyaha, taas oo ay sabab u tahay roobka oo yar isla markaasna aanu joogto ahayn. Hoos u dhaca heerka biyaha waxaa lagu xallin karaa oo keliya in biyo lagu daro biyaha dhulka ku hoos jira iyada oo la isticmaalayo hab macmal ah. Macnaha kan waxaa looga hadlayaa, ardaya, markay biyuhu yaraadaan, heerka biyaha dhulka ku hoos jira markay yaraadaan, waxaa lagu xallin karaa oo keliya in lagu daro biyo kale dhulka ku biyo kale si loo oo misane ah si macquul ah ama macmal ah loogu daro. Hoos u dhaca heerka biyaha waxaa lagu xallin karaa, ardayay, oo keliya in biyo lagu daro biyaha dhulka ku hoos jira iyada oo la isticmaalayo hab macmal ah. Biyaha ayaa ku faafaya oogada dhulka si ay u kordhiyaan badka iyo waqtiga biyuhu ay ku nagaanayaan carrada, si ay biyuhu u helaan fursad ay ku galaan dhulka. Macnaha biyaha ayaa waxay ku faafayaan oogada dhulka bay ku faafayaan si ay u kordhiyaan badka iyo waqtiga biyuhu ay ku nagaanayaan carrada, si ay biyuhu u helaan fursad ay ku geli karaan dhulka. Arday, sawirkan wuxuu noo muujinayaa ilaalinta biyaha dhulka hoos jira. Halkani fiiri, waa ceelashii. Halkani waa ceel. Halkani soo fiiri, arday, waxaa joogo dad baa joogo. In maamadan jiritaankan waxay u dhigatay ninkan biyaha ku shubayo. Si wanaagsan u fiiri sawirka. Waxay u dhigatay bahal yar oo biyaha lagu ilaaliyo, loogu soo oo inaysan daadan loogu talagalo, oo loo yaqaano diblad. Dibladani waxay ay fudude ay yareynaysaa in biyo badan ay dhumaan ama ay daataan ayay ilaalinaysaa. Marka Muhiimaddu maxay u isticmaalayaan? In mar walba waxaa muhiim ah nimcadan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey oo biyaha inaansan la dayicin oo lagu sameeyo maareen. Haddii aad tubada ina timaado biyaha iska furfurtid, dadna ama maamadan camalna ay samaysanayaan, diblad ay u dhiganayaan, adigana xadgudub aa samaysay. Ardayo, waa laga fiican yahay taas. Xadgudubkuna ma fiicno, iska ilaali. Ilaalinta biyaha lagu isticmaalo guriga. Ardayga, halkan waxaan uga hadlaynaa biyaha lagu isticmaalo guriga sida loo ilaalin karo. Waxaa jirta fursad lagu ilaalin karo biyaha heer qoys. Fursad lagu ilaalin karo heer qoys. Wacyigelin guud oo dadweynaha ee ku saabsan muhiimadda biyaha iyo helitaankooda waa in la sameeyaa. Markaan rabno inaan ilaalino isticmaalka guriga biyaha loo isticmaalo, inaan sameyno wacyigelin guud ee loo sameynayo dadweynaha. Marka ardayow, maadaama aad adigu biyo gurigaadu leeyihiin, dadka qaarna aysan biyo haysanin, ay dhib ku tahay inay biyo helaan, waxaa muhiim ah inaad ilaalisid biyaha guriga. Tubada si wanaagsan u ilaali. Okay, iyo baahida loo qabo. Waxaa jirta fursad lagu ilaalin karo biyaha heer qoys. Wacyigelin guud oo dadweynaha ee ku saabsan muhiimadda biyaha iyo helitaankooda iyo baahida loo qabo ilaalinta ayaa ka gacan geysan karta in la biiqaamiyo ilaa xad. Waxaa lagu ilaalin karaa keliya in la sameeyo wacyigelin guud ee dadweynaha lagu wacyigelinayo inay biyuhu ay aad loo ilaaliyo ay tahay. Qaar ka mid ah siyaabaha lagu hagaajinayo isticmaalka biyaha ee heer qoys ayaa ah, waxaa ka mid ah in la yareeyo tubooyinka biyaha luminaya. Haddii kale in badan oo biyo ah marnaba ma gaarayaan dadka. Waa in la yareeya tubooyinka biyaha luminaya ama khasaarinaya, haddii kale in badan oo biyo ah marnaba ma gaarayaan dadka. Dadka biyo badan ma gaarayaan. Maxaa kaloo ka mid ah lagu ilaalin karaa biyaha guriga? In la xiro tubooyinka marka aan la isticmaalayn. Arday oo tubada gurigaada waa inaad xirtaa in marka aan la isticmaalaynin. In marka aad cadayanaysid aadan daadin biyaha. Ardayo, marka adigu adi arday baa tahay, dadku way ku fiirsanayaan, hormud baa tahay. Marka haddii adi biyihii ilaalisid, dadkuna way ilaalinayaan. Arday waliba oo Soomaaliyeed haddii uu ilaaliyo isticmaalka biyaha ee gurigiisa markuu joogo uu ilaaliyo, waxaa arkayo midkan yarkan kale oo saaxiibkiisa diriska baa arkayo, asna sidoo kale uu ilaalinaya. Guud ahaan waddanka markaas biyihiina waa la ilaalinaya. In la isticmaalo hab waraabin oo aan biyo badan luminaynin, sida waraab dhibciska. In la isticmaalo, markii beeralaydu markay isticmaalayaan waraab, waa inay isticmaalaan hab aan luminaynin biyo badan, sida waraab dhibciska. Waraab dhibciska waan kasoo hadalna wuxuu yahay, ardayo. In la biiqaamiyo biyaha marka wax lagu dhaqaayo, sida dharka, alaabka, wixii lamid ah. Ardayaday, marka aad dharka dhaqaysid ama alaabka aad dhaqaysid, waa inaad biyaha si taxadar leh u yaraysaa. In la yareeyo biyaha marka la qubaysanayo ama la weysaysanayo. Biyaha in si wanaagsan loo ilaaliyo markii qofku qubaysanayo ama weyse qaadanayo. Halkani fiiri sawirkan, ardayga, waxay noo muujinayaan habka ilaalinta biyaha lagu isticmaali lo guriga. Halkani waa tubadii, ardaygu si wanaagsan u fiiri. Tubadani waxaa loo baahan yahay, ardaye, marka aan la isticmaalaynin biyaha in biyahan in la xiro, markii la rabo in la isticmaalana si la ilaaliyo biyuhu inaysan daadanin. Halkani waa showerkii. Gebagebo casharkan: Carro bacaadka ayaa biyuhu ugu dhaqsi badan yihiin, waxa ay ugu dhaqsi yar yihiin carro dhoobadii. Arday, waxaad ogaanaysaan in carrada bacaadka ah ay biyuhu ku dhaqsi badan yihiin, halka carrada dhoobeyda la dhaho ay ku dhaqsi yar yihiin. Carro bacaadka ayaa ugu fiican haddii aad rabto in aad dib u kordhiso biyaha dhulka hoostiisa ah. Layliga cashirka maanta: sheeg muhiimadda ay leedahay ilaalinta biyaha. Sheeg siyaabaha loo ilaaliyo biyaha. Arday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Cashirkeenii koowaad ee cutubka labaad ee ka hadlaya ilaalinta iyo maareynta biyaha. Intaan cashir kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.